Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meelobaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 1-da bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 271 poundka lacagta waddankan Britain oo lagu kordhin doono biilasha gaaska iyo korontada guryaha la isticmaalo ee waddankan Britain. Sidoo kale, shirka xisbiga Labourka ee waddankan Britain oo haatan ka socda magaalada Liverpool ayaa lagu dhawaaqay in dhalinyarada ku nool waddankan Britain in ay wax ay bartaan oo ay kolejyada jiraan, inay apprenticeship ay ku biiraan oo wax la baro, ama in ay dhumin doonaan lacagaha yar ee welfareka ee caruurtaasi la siiyo. Sidoo kale, shirkaasi ayaa maanta waxaa looga hadlay in GP-yada waddankan Britain oo inta badan haatan aada moodo in dadka aysan qaabilin, laga bilaabo haatan la doonaya in online si live ah aada videogaada inta aad shidato la doonayo in dhakhtarkaaga halkaasi iska aragtaan, dhibaatadaadana aad halkaasi aad markaas aad sheegato. Arrintan oo la sheegayo inay culayskeeda leedahay, culayskeedu waa maxay? Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan oo ay ka mid yihiin arrimaha immigrationku, aada moodo in waddankan Britain xaalad adag runtii laga yaabo in la galo, maadaama maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu shaaca ka qaaday in xisbiga Reform ay runtii bulshada badan oo ku nool waddankan Britain ay aad aad u soo jiidanayaan, siiba dhanka immigrationka. Waa maxay marka farqiga u dhexeeya qodobadii ee xisbiga Labourka ay soo gudbiyeen ee dhanka sharciyada iyo kuwa ay Reform ay soo gudbiyeen? Aniga ahaan haddaan labada eegay, waxaad moodaa in xisbiga Labourka go'aamadooda ay aad iyo aad ay kaga sii aad adag yihiin kuwa xisbiga Reform. Warbixin ku saabsan ayaan habeenkan caawa aan markaasi kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain oo runtii aada muhiim ah, lana doonayo in dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba Soomaalidan la hadlaya, af Soomaaliya iyagaa fahmaya, haddaadan waddankan Britain sharci wanaagsan aadan ku haysanin, waa inaad fikirtaan mar iyo labo iyo saddexba. In dooraaba ayaan filayaa inaan wararka Britain idinkugu soo gudbiyey arrimaha sharciyada aan idiin dhaho war hala feeljignaado. Dhul aan dhulkaada ahayn runtii xaaladiis waa sidan, dad badan ayaa haatan korbaysan. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaaggan rabaa inaan ku bilaabo. Sida aad la socotaan, mar waliba waxaan ku dadaalnaa in aan dadka masaakiinta aan wax la gaarno. Maalintii shalay ay ahayd markii wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, wiil dhalinyaro ah oo xanuunsanaya, uu la gaaray deeq. Wiilkaasi oo runtii xanuunka neerfaha si xun u haya. Runtii xanuunka neerfaha daawo sidaas male, xitaa Yurub qofka hadduu joogo neerfaha problem uu ka haysto, runtii subxaan Allah, Rabbi subxaanahu watacaala oo keliya qaadi kara, laakiin qofkaasi waa in runtii la saacido, at least wuxuu ku noolaan lahaa iyo halkuu jiifan lahaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa la gaartay kaalmo deg deg ah, kaalmadaasoo iskugu jirta raashin, bac mar kale loogu daboolaya gurigiisa meesha uu jiifanayo, oo runtii roobabkan iyo qabowgan jiro ay si toosay ugu dhacayeen. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Sidoo kale waayeelo badan ayaa maalintii shalay suurta gashay in wax lala gaaro, haba yaraatee wax uun lala gaaro. Daawadayaal.
Sidaa oo kale maanta oo ahayd maalintii dadka waayeelada, oo laba hooyo oo waayeel ahaa oo mar waliba runtii laysku dayi jiray, aan isku daynay, sorry, hore iskugu daynay in aan kaalmeyno oo guri mid loo dhisay, midda kalena gurigeeda, laakiinse bil waliba markay 1da ay tahay raashinkooda loo geeya. Lacag ilaa iyo $50 ayaa labadaani hooyo loo kala qaybiyaa raashinkooda. Alxamdulilah, waa ay ku filantaha, waa ayna ku faraxsan yihiin. Walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale oo Janaale noogu soo gudbinaya, ela daawada hooyadii oo markaasi la guddoonsiinayo raashinkii loogu talagalay bisha. Ela daawada wax yar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام إن شاء الله ay culamaay waatana waqti way hesheed waatan insha Allahu wax dhib ma jiro, way jiiftay gabadhiina suuqay aaday insha Allah, wiilalay kaga tagtay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Wiilka waa kan, baaraka Allah, ciidan adeegay jirtaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaad igu soo dhiibtay waa kan insha Allahu, bariis, basto, omo, caano, sokor, saliid insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ay culamaay, raashinkii aan kuu keenay waxaa kuu soo dhiibi Saalim Salaad Doore insha Allah. Khayr Allah kusii biidni illah, caafimaadkaada waa runta mo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan gurigeena leeraan u gelinay habeenkii mugdi kaas tooshkaas daaritaankiis badan soo qaqay waaba leeraan u gelinay insha Allah. Baaraka Allah fiikum, khayr Allah si u duceysaan. Aamiin, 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 aamiin ya rabbi.
Daawadayaal, hooyooyinkaasi bil waliba raashin ayaa loo geeyay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana culayska haya Ilaah ka dulqaado, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad, daawadayaal, Ilaah naga siiyo. Waayo mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyad ayaana saaran. Qof waliba intuu awoodo, qof waliba intuu awoodo. Ilaahu 5 baan ka dhig. Shantaas baan waxay taraysa mal haddaad suuq hata gasho. Waad la socotaan Ingiriiska 5 baan waxay tarta ma laha, laakiin 5 baan waxaa laga yaabaa qofka masaakiinta, fuqarada, waayeelada inay wax weyn u tarto. Adig way kula yartahay, jeebkayga saan iskaga jirtaa, laakiin haddaan xawilaada geeyo hooyo Soomaaliyeed ama bariis ku gadanaysa ama sokor ku gadanaysa ama caano ku gadanaysa, wax weyn ayay halkaas ka taraysaa. Waana duco. Sadaqadu yaraan ma gasho, saaxiib, sadaqadu yaraan ma gasho, yaan la fududaysanay. Haddii la isku soo dardaro wax weyn bay taraysaa. Ilaah idin xafido. Sidoo kale halkaasi masjid waxaa jira hooyo Soomaaliyeed maalmo dhoweed ay aad aad u garab gashay oo isagana xaaladii gabagabada iskaga jiro, shamiito u baahan. Qofkii markaasi doonaya, fadlan shamiitadaasi ka qayb qaado. Halkii loor ee shamiitada waxaa u joogaa $9 to $10 ilaa keenitaankeeda. Qofkii xitaa hal loor ama laba loor ka qayb qaato wax weynay taraysaa. Marka sadaqa tujaariya waaye, waa dhismo masaajid, minaaradii ayaa socota oo aana dhammaystirnayn, daboolka masaajidka waa uu soo dhow yahay, tubooyinkii meeshii weysada, ceel waaba laga qoday oo hooyo Soomaaliyeed ayaa qoday, hooyo Maryam, Ilaah xafido. Runtii wax waliba waa under control dhamaystirka masaajidkaasi. Qofkii doonaya oo as ahlu kheyr ah, loorkii hal hal loor kaga qayb qaata, hal hal loor oo toban toban doolar ah, runtii waxay idinka tiraysa. Waana arki doontaa maalin dhoweed hooyo Soomaaliyeed oo reer London ah ayaa 40 loor ayaa hal mar ay gaarsiisay. Sidoo kale intaasoo kaariko ah, intaasoo bulkeeti ah. Ilaahay hooyadaas waxaan ugu barayaa inuu ajar iyo xasanaad oo ka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeeda ha u xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barayaa kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, maadaama la galay xilligii durayga hergebka, ilaa shalay geedaasaan isdawada. Xalay news waxaan ka akhri waayey, hindhishaan ka akhri waaye xalay.
Madax xanuun aan dhammaanayn ilaa caawada aan idinla hadlay. Xaaladda ma qurux badna. Geedkaas ayaa sasanka lagu haya. Runtii xilli adagaa lagu jiraa. Qofka waxaa wanaagsan in uu ku dadaalo caafimaadkiisa. Caafimaadkaaga adaa ka mas-uula, dharkaad gashanayso, daawadaad cabi lahayd, siiba dadka waayeelada, dadka caruurta asmada qabaan oo iskuulka maalin kasta. Waayo qofka waayeel ah ee caruurtana ay markaasi joogaan, ay aadaan, aan dhihi lahay, iskuullada, iskuulka hergebka ka keenaya. Marka qofka haddii uu arko qof kaloo reer ka mid ama uu hergeb aada u culus hayo, qofka waayeelka oo runtii guriga ku nool iyo dadka xanuunsanaya inuu ka yara fogaado ayaa qurux badan, lana dadaalo dehydrationka, la iska ilaaliyo oonka, waayo qofka wuu sii baaba-aya. Xilligii qaboobaha ayaa la galay, waana xili uu hergebka uu aad aada wadankan u badan yahay. Ilahay inta xanuunsanaysa xanuunkaa ka qaada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka wadankan Britain. Qodobka ugu horeeya aan ka hadlayo waxaa weeye habeenkan caawa biilasha gaaska iyo korontada ee wadankan Britain oo maanta kor loo kici 1da bisha Oktoobar. Ilaa iyo £271 ayaa sanadkii dusha laga saaray. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii aan idin sheegay, aan idiin soo gudbiyay, asxaabay, aan idin dhahay qof waliba shirkadda uu gaaska ka qaato oo korontada uu ka qaato hala heshiiyo, oo qiimo go-an oo waxaa jira agreement ah oo shirkadaha ay qofka ay la galaan. Hadda saxiixaysa ilaa iyo 2026-ka, laakiin xilligii la saxiixanaya way soo dhaaftay. Maanta waa la kordhiyey. Waayo aan idiin soo gudbinaya waxaa weeye, waddankan Britain waxaa jiro wariyaal inta badan arrimaha dhaqaalaha ka hadla, soo gudbiya. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay ma qabno weriye dhaqaale ka hadla, ma qabno wariyaasha caafimaadka ka hadla. Kulli anaga waxaan nahay shiiqul kulli wax loo yaqaano. Maadaama aan shiiqul kulli aan nahay, waayo haddaysan jirin weriye kaloo aad maanta is leedahay weriyahaas hebel la yiraahda ayaa wuxuu soo gudbiyaa arrimaha dhaqaalahoo keliya oo meel kale aanan aadeynin, ama arrimaha caafimaadku aanan meel kale aadeynin oo lagu barto, ama qofka hal weji uun loogu tago uu kusoo takhasuso oo lagu barto. Sidaas darteeda wariyaashaasa inta badan waxaan kasoo xiganaya, maadaama wararka Britain aan soo gudbina, aana ka hadlo waxyaabaha kala duwan ee nagu wareegsan ee wadankan Britain ee loo baahan yahay. Daawada, arrimaha gaaska iyo korontada aad baan kaga hadlay, arrimaha welfareka aad baan kaga hadlay, arrimaha immigrationka, sharciyada aad baan kaga hadlay. Laakiinse dadkii waxaa jira dad haatan hurdada kasoo kaca, wake up call ah dadka ku dhacay. Wake up callka qaybta dambaan raba inaan idinku taabsiiyo. Runtii dad badan ayaad moodaa inuu wiishka ku koryeeray haatan, ama sharciyada aan hore u habaysanin, ama waddankan iska soo galay sharci wanaagsan aanan haysanin, caruurtooda ay waddankan ku dhaleen oo aanan sharci wanaagsan ku haysanin, oo berit hadday waddankani ka baxaan adhow lagu qabsanayo. Arrimahaasoo idil ayaan rabaa qaybta dambe inaan kusoo qaato hadduu Eebbe raali ka noqdo. Marka gaaskii waa la kiciyey, korontadana waa la kiciyey, xilligii qaboobahana waa la galay. Maanta ayaa lagu dhawaaqay reerkii dhiibi jiray sanadkii £1,429, laga bilaabo haatan wuxuu dhiibayaa £1,643. Lacag aada u badan wey. Dadka qaba mitirka guryaha, smart meterka oo hadda ka hor idin sheegay oo dad badan aan wargeliyey, dadna ay ka faa'iidaysteen, dadna ay fududaysteen. Smart meterka wuxuu ku fiican yahay dhaqdhaqaaqaaga ayaad la soconaysaa, dhaqdhaqaaqaaga. Caalamka haatan technology isku bedelay. Adigoo Africa jooga ayaad caruurtaada halkaas wax ugu soo shubi kartaa, waayo credit card haysataa. Marka dadka dad kale waxaa jira oo loo yaqaano curyaamin, inay dadka curyaamiyaan. Marka smartiga la soo saaray, dad badana waxay ku doodayaan maya, qarash badan waaye, waa lagu dhacayaa, waxyaabahaasaa jira. Laakiinse kan ugu daran waa biilka quarterka loo yaqaano oo warqadda lagu soo diro lagu leeyahay bishi waxaad isticmaashay ama saddex quarterka, saddexda bilood waxaad isticmaashay 800, 700 oo pound. Dadka kama fiirsadaan.
Waddankan guri walba oo ku yaala smartigaasaa la iska rabaa mardhow. Hadduusan guriga smart kuugu jirin, aday kuu taalla, saaxiib. Wake up call maalin ayaa dareemi doontaan, daawadayaal. Sidoo kale xisbiga Labourka shirkooda ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Liverpool ee waddankan Ingiriiska. Shirkan waxa uu xisbiyada kale shirarkooda uu kaga duwan yahay waxa weeye, waa xisbiga haysta xukuumadda waddankan ama waddanka maamulaya haatan. Qodobada ay shirkaas ugu dhawaaqaan oo qodobada ay fulin doonaan. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dhalinyarada marka la leeyahay waa 30 sano iyo wixii kasii hooseeya, kuwii kale horaaba loola tashtay. Wiil guri iska jooga ama gabar iska joogta inaysan jiri doonin oo aanan loo ogolaan doonin inay iska jiifaan mar dambe. Kow, waa inuu college aada, waa inuu apprenticeship, 101 apprenticeship aa lasoo diray. Haddii kale waa in waxaa loo diri doonaa si qasab ah meel uu ka shaqeeyo oo qasab ah. Saddexdaasi target waa dowladda. Kan afraad waxaa weeye in laga joojin doono lacagta Universal Credit ama Job Seeker Allowance uu qaadanayo. Marka dhalinyaradii waa loo soo jeestay. Dhalinyaradii hadday guryaha iska jiifi jireeno waa dhammaatay. Hadduu wiil guri kuu joogo, hurdada ka kace. Inta badan waalidku waxay ku leeyihiin, cunuga anigaa fiirinaya guriga. Hadduu dowladda ay ku siiso guri council uu yahay oo lagu yiri gurigan waxaa ku nool hooyo iyo aabe iyo saddex cunug ama hooyo iyo afar caruur kale ah, oo wiilkaaga la og yahay in da'diisa 18 sano ay gaartay ama gabadhaada 18 sano jir ay tahay, ay councilka ogyihiin in gabadhaani iyo wiilkaani national insurance numberkooda halkaasay ka arkaan inuu shaqaysto ama inuusan shaqaysanin. Parentiga waa la weydiinayaa wiilka ama gabadha waxa ay guriga ay ka sameynayaan. Halkaas ayay sheekada ka qoransan tahay. Marka siiba dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalidu u badan yihiin, caruurteena inta badan guryahay dhex jiifaan. Laga yaabo habeenka o dhan inuu PlayStation ku jiro ama meelahaas uu wareegayo, wiilasha u badan. Taasi waqtigeeda waa u dhammaada. Wiilkaaga laba mid ay noqona: inuu kula noolaado, ahaado nin college jira, nin apprenticeship jira iyo nin shaqo loo diro halkaas kasoo shaqeynaya. Inta yareeda dowladda ay kugu kabayso dhanka Universal Creditka kaga yimaada parentiga waa lagaa joojinaya. Markaas waa marka hooyada ay hurdada kiciso, waana weyga keliya ee waalidka Soomaaliyeed ee caruurtooda ay hurdada ay kaga kici karaan. Waayo waalidka Soomaaliyeed habkan wax u tarbiyeen wax baa naga qaldan. Reality wax naga qaldan aan sheegay, anigana iga qaldan, aabbaan ah. Wiilkaagii oo qado iyo quraac iyo casho guriga kuu dhex jiifa, ay hooyada ay karinayso, oo aan wax baranaynin, oo internet high speed u samaysa, iPhone 17 maa lahay hadda soo bax maa la sheegay, loo soo iibiyey, kaba Nike ah 150 baa loogu bixiyey, dharka maxaa la isboortiga la gashto loogu bixiyey ugu yaraan 80 baa, qaarkood baabuuro loo gaday, gawaari, just inuu meelaha iska marmaro. Markaad weydiisid marka waalidka Soomaaliyeed maxay ku leeyihiin? Intuu suuqa iga gali lahaa sidaa ayaa ii roon. Sida hadday ku roontahay, haddii kale looba joogaa leh. Soomaalida saasay dhahdaa. Wixii waa isbedeleen. Beenbeynta hore nolosha ee UK dhaqaale darada dhacday darteeda sheekadaas halkay ka baxday. Wiil guri kuu jiifa aday ku dhiba, hooye aabba aday ku dhibe. Fadlan ilmihiina u dira apprenticeship. Websiteyada dowladda gala ama gov.uk, apprenticeship ha ku qoro. Wuxuu jecel yahay wiilkaaga ha bartay ama gabadhaada. Haddii habeenkan caawa kista yaray dowladda ay kugu kabaysay oo wiilka dhankiisa kaa soo gelaysa lagaa joojiyo, guriga inaadan iska dhiibi karin. Kadibna maxaa imaanaysa? Inay nolosha kugu adkaato. Waddankan waa dareemaysaa, lifeka aad buu usii adkaanaya. No jokare anymore.
Marka caruurta hurdada kiciya. Sidoo kale arrimaha maanta laga hadla waxaa ka mid ah in GP-yada online dadkay ugu soo geli doonaan live, kaamirada shidane, GP-gana camera shidanayaan, live aa lagu wada hadlaya. Arrintani dood badan ayay keensatay ilaa maanta saxaafadda ay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin dad waxaa jira waayeelo IT-ga aan ku wanaagsanin, siday arrintaas ku suurtagelaysaa? Teeda kale, qofka markuu xanuunsan yaho dhakhtarku hor fadhiyo, dhibkaaga si wanaagsan aad u sheegi kartaa, laakiinse qof live kuu soo galay, waa xilligii COVIDka sida la ahaa, caruurta live aa loo soo geli jiray, waxbarashada waddankan hoosay u dhacday eber, ilaa hadday kabsala'san yihiin xilligii COVIDka. Marka dowladda si ay lacag u baajiso inay online ka dhigto ayay runtii maanta isu gudbiyaan. Laakiinse qodobkan aad iyo aad u muhiim u yahay, dood badanna waa ay ka imaan doontaa dhanka baarlamaanka ee waddankan shirka markuu dhammaado kadib. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaraya arrimaha immigrationka ayaa aad iyo aad looga hadlaya maalmihii ugu dambeeyay. Xaaladan waxay taagan tahay xeer aad aad. Maalmihii hore waxaa laga doodayay doon Faransiiska kasoo gasha, tahriibiyaal soo gala. Sheekada way dhaafta haatan. Xisbiga Reform la dhahayay shirkooda kii ugu horeeyay ayuu ahaa, pointiga ay rabeen ayay ku dhufteen oo ahaa dadka indefinitelyga iyo dadka leave to remainka ku nool waddankan in ay ka saarayaan waddankan Britain. Taas waxaa igaga darna xisbiga Labourka go'aamaday soo saareen oo ah qofka leave to remainka haysta ama indefinite leave to remainka haysta waddankan inuusan welfare dhan uusan qaadanin. Labada qodob markaa isba bardhigto, kanaaba ila adag, waayo qofkii haatan indefinitely ayuu waddankan ku haystaa. Indefinitely waxaa haysta dad European ah oo indefinitely la siiya oo waddankan ku noolaan kara, iyo mid kale oo loo yaqaano leave to remain. Leave to remain khatartiisa leedahay horta sideedaba. Leave to remain khatarteeda leedahay, waayo leave to remain waxaa la siiyaa qof maalinta la rabo waddankan laga saari karo. Indefinitely leave to remain waa laba nooc. Marka indefinitely leave to remain oo la siiyo dadka waddankan Britain iyaga ay keensadeen, qaxooti ahaan u keensadeen, ama dad waddankan Britain qaxootinimo kusoo galay oo immigrationka Home Officeka uu siiyey, dadkaasi waa dhinac. Dadka dhinaca kale waxaa weye dadka Yurubta ka yimid oo indefinite la siiy ayagoo baasaboorradooda wadamada kale wata. Labadan qodobo isdhinac yaala runtii isku mid ayay u saameynaysaa haatan. Waxay leeyihiin qofka haddiiba uu haysto indefinite leave to remain, waa in xitaa £1 aadan qaadanin dowladda waddankan Britain, inaadan ceer dhan aadan qaadanin. Waa in luqadda Ingiriiska shahaadooyinka ay qaadanayan way soo baxayan haatan. Waxay tiri maalmaha fooda nagu soo haya waxaan soo gudbinaynaa waxyaabaha la doonaya in la barto, in qofka national insurance contribution uu dhiibo. Arrinta sharciga markaa aad iyo aadaa loo adkeeyey. Sanadkii hore ayay ahayd qofka haddii dembi uu galo waddankan Britain, xitaa baasaboorka guduudan hayso, Britishkan ka hadlaya, wadamada kale problem ma leh, ama dembiyada waddankani ka dhanka ah, against, maxaa la dhahay, shuruucda waddankan ama kasoo horjeeda waddankan, in qofkaasi baasaboorkiisa la cancel gareynayo, lagu diraayo Marka ama Jowhar ama Hargeysa, meeshaad ka mid ata lagu dirayo. Baasaboorkan gaduudan waa magac u yaal adeeg ku taalla. Haddii dembigaa gashay uu yahay dembi culus, sida caruur qaarkooda wadankan wadamada kale laga keeno, Yurubtan kale, oo dembiye criminal galay, markay dhammaadeen inta katiina lagu xiraa wadamada laga geeya, ama Finland ama Denmark ama Holland ayaa loo celiya. Dowladda markaa horaantii sanadkan waxay sheegtay in xabsiyada waqti lagu dili dooninba haddii dhalinyarada dadka ajnabiga ee wadanka inis wadan kasta ha kasoo galo, hadduu wiilkaasi dembi galo, intii raashin, qado, quraac, casho lagu hay lahaa xabsi oo wadankan insecuritygiisa, waxaa nooga fudud in la katiineeyo oo dib loogu celiyo wadanka uu ka yimid. Marka waxaa aada u qurux badan In qof kasta uu xisaabtamo. Haddaad waddankan Britain ku noosha, aad ku noolaato sharaf iyo cizi, adigoona wax isdabamarinaynin, adigoo laalaab galaynin. Maalintaad laalaab gasho ama mistake criminal aad gasho, markaasuu sharciga ku qabanaya. Arrimahan intaasoo sanaan ka hadlayna, war sharciga samaysta, war sharcigaana adduunkan uu isbedelaya, adduunka hore ma ah ma lah. Xilli waxaa jirta waddankan Britain qofka imtixaanada haatan valuega waddankan la isweydiinayo, reer boqortooye adduunkan la isweydiinayo, oo qofka uu course uu galaya, kadib imtixaan uu galaya, xilli aanan jirin baa jirta. Waa la isbedelay. Xilli waxaa jirta naturalizationka shilin aan la iska qaadi jirin oo British passportka hore laga qaadan jiray muddo yar kadib, 6 bilood, 7 bilood. Haatan waxaa la marayaa in lagu yidhaahdo waa inaad barataa luqadda Ingiriiska kow, saddexda shahaada ah haysataa, kadib aad dalbataa naturalization, ugu yaraan 1200 ugu yaraan markii ugu dambeysay, kadibna British passportka meesha lagugu dhaarin lahay, kadib aa baasaboorka guduud u qaadanaysa. Now waagi hore 5 sanay ahaan jirtay, haatan 10aa laga dhigay. Dad badan oo markaa waxaa jira, waan taabanaya pointiska, oo waddankan 20, 25 sano jooga oo aan qaadanin sharciga waddankan Britain. Isaga iyo iyada iyo qofka haatan doontaas kusoo gaday isku mid waa, waxay kala duwan yihiin male. Aadaa loo adkeeyay. Dhowaan waxaad arki doontiin airportada marka laga baxayo iyo waddanka marka lasoo galayo in ay aad tight ka dhahaan. Maanta khudbadii ra-iisul wasaaraha ayay ka mid ahayd inay airportada adkeyn doonaan, dekadahana la adkeyn doono, qofka baxaya iyo qofka soo galay. Marka in indhaha la furo aaday u wanaagsan tahay. Documentigaaga dib u eego, wixii kaa dhacsan iska eeg, caruurtaada sharciyadooda eeg. Waddankaana lagu noolyahay, waa oradnaa kararaf, waa lasoo shaqeynaya, waa lasoo noqonayaa. Ilmihii baasabooradooda inay dhacaan in kalama ogo. Waxyaabo badana isku qasan Soomaalida. Intaan adduunyo kale aan ku maqnayn, anagaana lagu soo maqnaa. Baaraa la fadhiisanaa, waxaanan loo joogin. Waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahaan tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara, tiisa daryeela ayaa tu. Maanta oo dhan haddaan Khayre iyo Sheekh Shariif iyo adduunkaas aan ku mashquulo, laakiinse aan ogeyn caruurta guriga ii joogto yeerka yihiin, national curriculumka nolosha ku jiraan. War wadaadkaasi asagay tiisa u talla, ilmihiisa meelay u joogaan, way u nimcaysay. Adiga maxaad ugu mashquulay? Ku mashquul xaaskaaga iyo ubadkaaga haddaad nin ragta. Haddaad hooyo keligeed tahana, ku mashquul ubadkaaga. Ingiriiska waxyaabo badan ayaa isbedelay. Waad la socotaan baabuurta mobilityga. Dhowaan baabuur kastoo mobility chipaa lagu rakabay, chipkaasi oo ah xilliga uu baabuurkaasi uu guriga ka maqnaan karo, maadaama qofka leh uu disable uu yahay. 10 o'clock wixii ka dambeeya qofkan muxuu dibadda ka sameynaya ayaa soo socota. Hadda ka horna warkaas waa idin soo gudbiyey. Haddaad dib u eegtaan newsyadeedii hore, maalinka sharcigaasi lagu dhawaaqaye iyo xilliga haatan la gaaro oo la dhaqangelinayo isku waqti wey, aada u soo dhowda. Waa waxyaabaha xisbiga Labourka ay aad aad ay kaga hadlayaan, sida baabuurtii dowladda ee Soomaaliya xilligii hore. Xilli gaarigaasi wixii ka dambeeya hadday boolis jidka ay ku qabtaan Soomaali, waa la qaban jira baabuurkaasi, tuugaa taa la dhihi jira. Marka qofka marba hadduu yiri aniga disable aan ah, 2 o'clock habeenimo, what are you doing in the city? Maxaad ka sameynaysa magaalada gudaheeda? Tiyaa timid, ma jiran tahay? Stay at home, siiba habeenkii, maalintii meeshaad kasoo shaqaysanaysa tag, kusoo laaba gaariga. Maxaaba loogu talagalay baabuurkaas? In nolosha aad ku kabato, sooma? Laakiinse wiilkaaga u dhiibe, gabadhaada u dhiibe, meesha rabaa lala dhaca late habeenimo, baabuurka boolisa qaban karo. War wadankan meeshay shilin ka reebi karaan ayay isku dayayaan inay ka reebaan daawada. Marka wararkan runtii muddooyinkan dambe aad aad u tiro badan yahay. Kheyrkii wanaagga waa uu soo socdaa, daawade. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu culayska naga dulqaado. Culeysyada aad u badan yahay. Last few days arrimaha immigrationka Xaalad adagay ku jirtaa. Waad la socotaan, bishii aynu soo dhaafna waxay joojiyeen fiisooyinkii family unionka loo yaqaanay, way joojiyeen. Qof family union wax ku keeni kara ma jiro. Kii ardaynimada lagu imaanaya aadaa loo ekeya. Arday la hubo oo lacag intaasoo kun ah laga qaada wadankan wax ka barin doona. Anagana kuwa guryaha noo jooga waxaan leenahay, war UCAS-ka ka apply gareeya oo jaamacadihii wadanka wax ka barta. Dadka qaarkood intay u sheeka xumeeyeen cunuga la leeyahay, war lacagtan ha ku dhiganin, jaamacadaha lagu dhigto, markaasuu guriga kugu dhex baabaya cunugi. Haatan waaba tan la leeyahay qasabaa caruurta lagu diraya. War Soomaaliya meelaad u socotiin Rabbi subxaana wa tacaala og. Lugooyada Muqdisho iyo Hargeysa oo keliya mataa, lugooyada UK aba loogu yimaada. Waxaa jira wiilal guryaha iska jooga, warehouse ka shaqeeya, United Kingdom ku dhashay. Waxaa runta caloolxum ay qabata mararka qaarkood. Nin cadaan hadda kahor waxaan ku yiri, war aniga xitaa haddaan maanta boosaneera aan ka shaqeeyo, waa toilet soo clean gareeyaan dheh, aniga waddankan qaxootiyaan ku ah. Laakiin waxaan aad ula yaabaan dheh, wiil caddaan oo British ah oo waddankan u dhashay ama haweeney ahaato, markaan ku arko very very low job aan ku arko, waxaan dhihi jiray, "You are British, yes, how? Wax maxaad u bari weyse? Waayo waxbarashadan freega, qado quraac iskoolka lagaa siiyo, jaamacad free ah la dhigan jiray, waay?" Waxaan ogaa inay dadkaasi nolosha ay ka dhaceen. Anaga marka dadkeena waxaa jira dad ka mid ah oo jecel inay caruurteena aysan hor u kicin. Been idima sheegay. Yaa wey dadka? Waa dadka adviceka qaladka ah caruurta Soomaaliyeed siinaya. Ama hooyo Soomaaliyeed oo maskiina caruur kursanaysa ayaa loo tagaya, waxaa leeyahay, wiilkaagu jaamacad aadin, lacagtan dhibkeeda leedahay, lacagtan wuu baabaa. War culummada ugu waaweyn oo waddankan joogta caruurtooda kule jaamacaday ka soo baxeen, wayna dhigtaan, lacagta dowladdeena ku dhigtaan. Laba mid roon qaataa la yiri, cunugaaga intuu kaa baabila waa inuu wax kuu bartaa, ha guda deenta isaga u taalla. Marka dhibkaasaan haysta daawada. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wararka waxaa idinkaga soo gudubinaya stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa idin soo gudbinaya. Ilaah carruurta hanoo xafido, ilaah awlaadda hanoo xafido, ilmaha waxbarashadooda ha lagu dadaalo Soomaaliya, please. Wallah alcadiim, waddankan day after day wuu isbedelaya. Waxaan habeen walba isku dhaafnaa. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.